Subeer Awal inay mid ahaato waxay lafdhuun gashay ku noqotay dad badan.
Somaliland dhammaanteenba waan aragnaa inay marxalad cusub gashay, marxalad madax toogashaa, marxalad beel la beegsanayo oo 31 qof lagaga dilay muddo 7 bilood oonan weligeed dhici jirin.
Subeer Awal in la kala qaybiyo ayaa loo kaba xidhay.
Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta barnaamij aad u deg deg idiin soo diyaarinay oo la kulanay afhayeenka beesha Subeere Wale qaaradda Yurub, afhayeen Xamse Maxamed Cali, oon ka wareysanayno shirkii ay maanta bishu tahay bishii toddobaad 23-keedii 2025 ay qurba joogta beesha Subeere Wale qaaradda Yurub ay si deg deg ugu kulmeen iyo natiijooyinkii kasoo baxay amba bayaanadii kasoo baxay. Afhayeen Xamse Maxamed Cali oo kusoo dhowo barnaamijka kow labana, bal inoo sharax sababta ay shirkan deg dega beeshu u gashay.
Aad baad mahadsantahay Cabdifataax walaal, waa dhowahay. Aad baanan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Runtii shirkaa degdega ahi wuxuu daarnaa arrimaha ka soo kordhay dalkeenii ee amni darrada ah ee dhalinyarteenii iyo ubixii dalka lagu beegsanayo iyadoon la garanayn cid beegsanaysa. Arrinkaasi wuxuu daaran yahay oo shirkaa keenay xaaladda aan hore Somaliland u soo marin ee hadda wajahayso. Taas ayaa sababtay inaanu shir deg deg ah maanta galno 23-kii bishii toddobaad 2025-kii. Waxaana ka soo baxay 8 qodob oo shirkaasi aanu galnay ka soo baxay oo ah nuxurkii shirka. 8-dii qodob ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan bulshada Somaliland la wadaagno, tusnana dhibaatooyinka ka taagan waqti xaadirkan magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay afhayeen. Bal shacabweynaha Jumhuuriyadda Somaliland qodobada shirkaa kasoo baxay usoo gudbi.
Qodobada ka soo baxay shirkaasi waxay ahayd 8 qodob. Kow, tacsi. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen labadii dhalinyarada ahaa ee sida axmaq darrada ah lagu dilay iyaga oo aan waxna samaynin magaalada Hargeysa dhexdeeda. Waxaanan la qabnaa tiiraanyadaas iyo murugada ehelada iyo asxaabta faamiliga. Waxaana dhalinyarada Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay godka u nuuro. Lambar 2, waxay qurbajooga Subeer Awal ay dalbanayaan cadaalad degdeg ah. Dhammaan waxaan taageersanahay dhawaaqii ka soo baxay salaadiinta Subeer Awal ee ahaa inaan la aasin meydka ilaa iyo dowladda iyo laamaha amnigu ay cadaaladda hor keenayaan qofkii geystay dilkii qorshaysnaa ee axmaq darrada ahaa ee lagu laayay ubixii dalka ee halkaasi laba qof ku naf weyday. Qodobka saddexaad wuxuu ku salaysan yahay xorriyadda Suldaan Qabiile. Qurbajeega Subeer Awal waxay dowladda ku amraysaa in si bilaa shuruud ah oo bilaa sabab ah ay xorriyaddiisii ugu soo celiso Suldaan Qabiile. Xurmale Suldaan Qabiile cirdigiisii iyo sharaftiisii ay meesha uga dhacdayna waa inay dowladdu raaligelin deg deg ah ka bixisaa falkaas ay kula kacday suldaanka ee aanu geyin. 4, beegsi beeleed oo xoogaa loo wada yahay. Qurbajooga Subeer Awal iyo qoqoljoogu waxa ay ka midaysan yihiin ilaalinta iyo difaacidda cirdiga iyo deegaanada Subeer Awal iyo dhammaan arrimaha Subeer Awal ee dowladdu sida gaarka ah u beegsanayso. 5, digniin. Waxaanu ka digaynaa in dadka Subeer Awal ee dowladdu soo adeegsanayso ama ahaadaan kuwa dowladda ka tirsan oo shaqaale dowladooda ama ahaadaan odayaal si khaldan loo isticmaalayo, in aanay Subeer Awal kala geynin oo aanay kala qaybin, iyada oo dadka waxaa wadaana ay ku lug leeyihiin dowladdu xaggii ay ka soo qaban lahayd dadkii falalka sameeyey ay ku mashquushay in reer la kala kaxeeyo amba jufo jufo la iskaga hor keeno. 6, xadhigga Suldaan Qabiile waxaan u aragnaa inay tahay nafi siyaasadeed ay ka dhiganaysa dowladdu oo ay ku daboolayso fashilkii ay ku fashilmeen amnigii dalka oo ay dhammaan ku fashilmeen arrimihii ay dadku u igmadeen dowladda. Waxaanan u aragnaa in ay buuqaas iyo dhibaatada u samaynayaan si looga jeesto oo ay bulshadu uga jeesato ilaa hadda aanay soo qaban gacan ku dhiiglihii muddo 3 cisho ah. 7, hadalkii Caare iyo kii Faysal Cali Waraabe iyo labada askari ee ku lug ee loo haysto shakiga ah kiiska gacan ku dhiiglahan falka sameeyey, runtii oo dhammaantood isku hayb ah, waxaan u aragnaa hadalladaasi soo tartaraya in ay ka dambayso ujeedo fog, taas oo ah oo looga dan leeyahay in haybta uu madaxweynuhu yahay ay haybtaasi si gaar ah uga jeedo oo ay u bartilmaameysanayso Subeer Awal. Waxaa dalka ka dhacay 31 dil. 30-ka dil ee hore iyo kan 31aadba 99% waxay ku dhaceen hal reer oo keliyata. Taasina waxaad caddaynaysaa in ujeeddo fog laga dan leeyahay sidii loo curyaamin lahaa ubaxa Subeer Awal. Sideed, ugu dambayn wuxuu arrinkaasi aan ku soo gebagabaynay qodobkaa sideedaad oo ah in salaadiinta Subeer Awal ee qaarna la aflagaadaynayo, qaarna la xidxidhayo, in qurba joog iyo qolqoljoogba ay jawaab midaysan ka bixin doonaan arrimahaasi lagula kacayo salaadiintooda.
Afhayeen, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sideedda qodob eed noo soo dhigtay iyo sababaha keenay. Somaliland dhammaanteenba waan aragnaa inay marxalad cusub gashay, marxalad madax toogashaa, marxalad beel la beegsanayo oo 31 qof lagaga dilay muddo 7 bilood oonan weligeed dhici jirin. Weligeed Jamhuuriyadda Somaliland reer gaara target kamay saari jirin. Weligeedna dilal madax jabisa Hargeysa laguma aqoonay, Xamar iyo dhulkaa Soomaalida kale argagixisada oo haysataa lagu yaqaanay. Maanta waa ayaan daro in Jamhuuriyaddii Somaliland waxaasi ka dhacayaan, dowladdii la rabay inay amniga ilaaliso, inagoo og khasaaraha ay ka keentay siyaasadihii arrimaha dibadda iyo arrimaha dhaqaalahaba, tii amnigii ugu dambeyseen gacanta ku hayneen dhowr iyo soddonkaa sano kusoo caalamaanaynay, inay faraha ka baxdo waa ayaan daro. In beel target laga dhigtana waa ayaan daro. Insha Allah barnaamijyada soo socda waxyaabahan ka hadli doono waxaa ka mid a sababaha keenayay siyaasadaha iyo danaha laga leeyahay beegsiga iyo kicinta bulshada, iska horkeenida madax dhaqmeedka, dowladdii oo la kala sheeganayo, iyo mar kastoo ay ashkhaas ay dowladdoodii ka cabato inay odayaal salaadiin u jawaabayaan. Insha Allah dhegaystayaal, waxyaabahaas oo dhanba barnaamijyada soo socda waan ka hadli doonaa. Arrimahan ma rabno inay sii faafaan, waxaasaan maanta digniin uga diranaa shacabka. Intaanan barnaamijka soo gebagabeyn, afhayeen Xamse Maxamed Cali oo ah afhayeenka beesha Subeer Awal ee qaaradda Yurub, wax ma ku daraysaa?
Aad baad mahadsantahay, Cabdi Fataax. Waxaan jaaniskan kaga faa'iidaysan lahaa in dhalinyarada Subeer Awal ee dhammaan social media ku jira inaan uga digo in laga rabo inay iskala qayqaybiyaan oo iyagu ay isku jawaabaan oo iyagu hoos uga degaan Subeer Awalnimada. Ninka Subeer Awalnimada hoos uga degaa innaga inagama mid ahaa, inama matelo oo hadal inaguma matelo oo ficil inaguma watago. Subeer Awal inay mid ahaato oo ay kala oo waxay lafdhuun gashay ku noqotay dad badan. Subeer Awal in la kala qaybiyo ayaa loo kaba xidhay. Adiguna waa inaad u kaba xidhataa inaad midnimada Subeer Awal aad dhankaa ka gajiisa. Hadal qof meel ka yidhina weliga ayaan hoos looga degin Subeer Awalnimada. Subeer Awalnimo meel ka hooseysa ma lihin, meel ka saraysana ma lihin. Subeer Awal baa inagu ah targetkeena koowaad. Waa in Subeer Awalnimada aan hoos looga degin. Intaas aan dhalinyarta xasuusinaya. Aad baan u mahadsantahay, Cabdifataax.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, afhayeen, ee aad maanta nagala soo qayb gashay barnaamijka oo dadka usoo bandhigtay sideedii qodob ee kasoo baxay shirkii degdega ahaa iyo baraarujinta aad beesha Subeer Awal iyo Jumhuuriyadda Somalilandba gaar ahaan usoo gudbisay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Dhegeystayaal, dee liketa, subscribe-ka iyo commentiga naga iloobina. Waa inoo iyo dhegeysi dambe.